Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Somaliland inay ka qayb galaan shir muhiima oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna ku gacan seeray dalabka madaxweynaha uu kaga codsaday inay shirkaa ka qayb galaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiye beeleed. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu xusayey siyaarada Sheekh Cabduqaadir Jaylaani oo ay ka qayb galeen inta badan culimaa udiinka suufiyada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qaybaha ugu dambeeya ee warkana waxaan idinkugu hayaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee layaab kale ee dunidan kusoo kordha. Warka qaybihiisa dambena waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo arrin la yaab leh sameeyey kadib markii ciidanka ilaalada u ah madaxtooyada loo yaqaano Kremlinka ee fadhiisto madaxweyne Putin lagu soo daray ciidanka ilaalada shimbiro. Haddaba shimbirahaasi maxay ilaalinayaan, maxayse qabanayaan?